Sayl shanaad baa wuxuuna soo weydiiyey, waxay leedahay: waxaanahay hooye haysata saddex carruura, odayguna ma tukado, diintu maxay ka qabtaa? Dabcan dee diin salaadda in laga taga xaaraan weeye, dunuubta kabaa'irtaa weeye. Haddii uuba qirsan yahay waajib inay ku tahay laakiin aanu tukanna, waa qof la isku haya, magaal baa mise waa muslim? Qof xun oo dembi weyn galay inuu yahay muran kama taagna, laakiin diintii weli ma ku jiraa mise uu ka baxay baa laysku hayaa. Qofkaasi ilaahayna ha loo baryo hana la waaniyo. Dabcan labada qowl ee culimmadu sida fuqahadu ay u badan yihiin, anigana ila saxsan, hadduu salaadda qirsan yahay waa muslim caasi ah. Haddii uusan salaaddii qirsanaynna dee inay waajib ku tahay, qof hadda soo islaamoo garan waayi karana uusan ahaynna dee wuu gaaloobayaa. Laakiin culimmada qaar baa qaba inuuba gaalooboon xarig bay isu haynay hooyadu xaasku hadday muslim tahay. Lakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo hal munaasabad, munaasabadan hal arrin. Waxaa nugu badan waa la iska wada joogayaa, ninku ma tukado, wuu qayilaa, sigaar buu cabbaa, wuu caayaa, inta la isku fiican yahay dood kama taagna, su'aalna kama qaban, xaas kama qabto. Markay isku yar dhacaan baa waxaa la keenayaa ma tukado. Nin shan carruura dhalay oo 20 sanoo la wada joogay aan tukan baa hadda case laga dhigayaa ma tukado, markii la guursanayeyna salaadlaan lagu guursaday. Marka qadiyaddu su'aasha mararka qaarkood waa su'aal dan laho dariiq bannaysi ah wey. Waxaan rabaa dadku inay yidhaahdaa ma isku fiicnaada, idinkoo isku fiicanoo nabada inaad ogaato dhaqankaas in laga waaniyo, ilaahay looga barya inuu yahay. Haddaad diin ahaan fatwada culimmada qabta inuu gaaloobay ku qanacsan tahayna, dee khilaaf kumaba xidhnee, ka tegitaan unbay leedahay oo dee xargan aan sukin haynin bay noqonaysaa.